Booqashada madaxweynaha Ukraine Zelenski ee Maraykanka, isagoo ay garab socdaan hogaamiyaasha reer Yurub iyo xogayaha guud ee NATO, waxay noqotay dhacdo siyaasadeed oo dunida dhan ku jidisay indhaha. Kulankan oo ka dhacay Aqalka Cad ayaa markii hore loo qorsheeyey in laga helo natiijo cad oo ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, balse waxa uu dhacay sidii riwaayo siyaasadeed oo mararka qaar muujinaysay xiisad, mararka qaarna qosol iyo yaab, halka ugu dambayntii laga helay casharo badan oo diblomaasiyadeed iyo fariimo siyaasadeed oo qoto dheer. Haddii la xasuusto kulankii xalay ee Trump, Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub ay ku kulmeen, waxa uu ku dhammaaday hadallo iyo ismuujin. Trump intuu ku jiray kulanka uu la qaatay Zelenski wuxuu si cad u sheegay: "Weli heshiis lama gaarin, laakiin horumar ayaan samaynay. Heshiis lama gaaro ilaa mid dhaba uu yimaado. Waxaan kala hadli doonaa Zelenski iyo NATO waxaan isla qaadanay Putin. Iyaga ayaa ugu dambayntii ansixin doona. Go'aanka iyaga ayuu yaallaa." Hadalkani wuxuu ahaa furaha kulan la sugaya inuu ka soo baxo go'aan cad. Warbixintan ayaa ku dhex geyn doonta wax kasta oo dhacay xalay inta uu socday kulanka indhaha lagu hayay. Maalintii kulanka waxay ahayd xalay. Washington waxay u muuqatay mid leh howlo siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Midba midka kale ayuu goobta kusoo gaaray hogaamiyaasha Yurub markii ay tegayeen Aqalka Cad. Marka hore waxaa yimid xogayaha guud ee NATO, Mark Rutte, dabadeedna guddoomiyaha Midowga Yurub, Ursula von der, kadib ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaa xigay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, madaxweynaha Finland, hogaamiyaha Jarmalka iyo madaxweynaha Faransiiskuna waxay ahaayeen kuwii ka dambeeyey. Waxaa si cad loo arkay inuusan Trump midkoodna uusan soo dhoweyn. Taasi waxay ahayd calaamad muujinaysa siduu mararka qaar ugu ciyaaro siyaasadda, isagoo isku soo bandhigaya hogaamiye awood leh. Ugu dambayntii waxaa yimid ninka kulanka loogu talagalay, madaxweynaha Ukraine. Waxaa la xasuusnaa in loo sheegay inuu xirto jaakad rasmi ah si uu u muujiyo ixtiraam iyo xushmad, arrintaasoo muujinaysa sida muuqaalka shakhsiyadeed mararka qaar loogu adeegsado siyaasad ahaan. Wuu aqbalay, waxaana uu soo xirtay jaakad madow. Markii kulanka furmay, Trump ayaa wuxuu ku faanay inay tahay maalin weyn. Weligiisna wuxuu sheegay inuusan horey u arag una soo dhoweyn tiro badan oo hogaamiyaal reer Yuruba. Wuxuu si gaara bartiisa bulshada ugu qoray fariin xamaasad leh markii uu Zelenski Aqalka Cad yimid: "Madaxweynaha Ukraine wuxuu isla maanta joojin karaa dagaalka uu kula jiro Ruushka haddii uu rabo, ama wuu sii wadi karaa dagaalka. Ma jiri doonto dib u noqosho wixii dhacay xilligii Obama, markii uu Ruushku gacanta ku dhigay Crimea 12 sano ka hor iyadoo aan xabad la ridin. Sidoo kale Ukraine kuma biiri doonto NATO. Qaar ka mid a arrimahaasi lama bedeli karo," ayuu yidhi. Hadalka ayaa ahaa digniin iyo cadaadis isku dhafan, islamarkaana fariin cad u diraya labada dhinac ee colaaddu ay qusayso. Kulankii ka dhacay Aqalka Cad wuxuu lahaa muuqaal xambaarsan siyaasad iyo riwaayad. Wariyaashii goobta joogay ayaa ugu horreynba kula kaftamay Zelenski: "Madaxweyne, waxaad u muuqataa mid ku soo baxaya jaakadda." Trump ayaa islamarkiiba intuusan Zelenski jawaabin soo dhex galay. "Waxaan idhi isla hadalkan," ayuu ku celiyey laba mar. Zelenski isagoo qoslaya ayuu wariyihii jawaab u celiyey: "Haa, balse adigu waxaa qabtaa isla jaakaddii." Halkan waxaynu xasuusinayaa isla wariyahan inuu ahaa kii yidhi kulankii ugu dambeeyey ee Zelenski uu Aqalka Cad yimid, markaas oo si weyn uu khilaaf uga dhex dhacay Zelenski iyo Trump, iyadoo kaamirooyinka ay daaran yihiin. Markaasuu waryahan uu ahaa qofkii yidhi: "Maxaadan u soo xidhan suud?" Balse Zelenski wuxuu u muuqdaa mid soo ceshanaya hadalkii markaas. Wariyihii ayuuna ku yidhi: "Anigu waxaan soo bedelay jaakaddii, laakiin adigu waxaad xidhan tahay weli isla jaakaddii." Wuxuu ahaa muuqaal muujinayay sida xataa dhacdooyinka culus ee dagaal lagu xalinayo ay mararka qaar u muuqan karaan bandhig siyaasadeed. Inta uu kulanka socday, Zelenski wuxuu u mahad celiyey Trump iyo Maraykanka, wuxuuna guddoonsiiyey fariin ka timid marwada koowaad ee Ukraine oo loogu talagalay marwada koowaad ee Maraykanka, Melania Trump. Trump isaguna wuxuu ku celceliyey fariin uu horey u sheegay marar badan: "Bal fiiriya, dagaalku wuu dhammaan doonaa. Goormuu dhammaanayaa ma hubo, laakiin dagaalku wuu dhammaan doonaa. Putin wuxuu rabaa inuu dagaalka dhammaado. Adduunkao dhanna waxay rabaan in dagaalka la joojiyo. Anigana waxaan doonayaa inuu dagaalka dhammaado." Hadalkani wuxuu ahaa mid dadka qaar u muujinaya rajo, balse kuwo kale ay u arkayeen kusoo jiidasho diblomaasiyadeed oo aan sal adag lahayn. Wariyaasha ayaa markaa kadib bilaabay su'aalo muhiim inay weydiiyaan Zelenski. Mid ka mid a su'aalaha ugu adag ee la weydiiyey Zelenski waxay ahayd: "Ma diyaar baad u tahay inaad u dirto ciidamada Ukraine geeri dhowrka sano ee soo socota, mise waxaad ogolaan doontaa in khariirada dib loo habeeyo, taasoo loola jeedo Ruushka dhulku haysta ma uga tanaasuli doontaa?" Iyadoo su-aashan ay ka turjumayso dooda weyn ee ka dhex taagan reer galbeedka oo ah in dagaalka la sii wado ama in la aqbalo xabajoojin iyo isbeddel khariireed siyaasadeed oo loola jeedo in Ruushka dhulku haysto looga tanaasulo. Zelenski markuu su-aasha ka jawaabayey wuxuu isku dayey inuu fududeeyo uuna ka baxsado xaaladdaas. Wuxuu ku jawaabay: "Waa inaan joojinaa," buu yidhi, "dagaalka. Waa inaan joojinaa Ruushka. Waxaan taageerayaa fikradda madaxweyne Trump Ee ah in la joojiyo dagaalka lana helo xal diblomaasiyadeed. Waxaan diyaar u ahay, buu yidhi, wadahadal saddex geesooda. Hadalkan wuxuu muujiyey in Zelenski uu doonayo inuu isku muujiyey mid furan, laakiin islamarkaana ku adkaysanaya in Ukraine aysan dagaalka ka bixi doonin iyadoon guul siyaasadeed gaarin. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay Wall Street Journal ayaa kulanka markuu dhammaaday waxa uu shaaciyey warbixin la yaab leh, wuxuuna sheegay in kulanka Trump iyo Zelenski laga dhex arkay in Zelenski uu markaana aqbalay xaqiiqada, ayna suuragal tahay inuu ka tanaasulo dhulkuu Ruushku haysto, balse wuxuu wataa shuruud, taasoo ah masaafo kastoo dhul ah oo uu ka tanaasulaya in loogu bedelo dhul kale. Trump ayaa si la yaab leh sidoo kale intii lagu jiray kulankaasi wuxuu u difaacayay Ruushka, gaar ahaana Putin. Mar la weydiiyey in Putin uu yahay qofka hortaagan Ukraine inuu ku biirto NATO, wuxuu difaacay Putin, isagoo Trump markaa yidhi: "Haddii aan dib ugu noqonno xilligii ka horreeyay Putin, waxaa jiray hadallo joogto ah oo in Ukraine aan loo ogolaan doonin inay ku biirto NATO. Taasi waa hadal cad," ayuu yidhi. Tana waxay muujinaysay sida Maraykanka, gaar ahaana Trump, uusan u ogolaan doonin Ukraine inay ku biirto NATO. Mowqifkaas oo ah wuxuu ku raacay Putin. Hadalkaasi isla markiiba gudaha Maraykanka wuxuu ka dhaliyay caro. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaana kuwa Dimuqraadiga ee kasoo horjeeda xisbiga oo Trump ka tirsan yahay Jamhuuriga, waxa ay soo bandhigeen hadallo ay ku dhaleeceynayaan Trump, iyagoo ku sheegay mid u jilicsan Putin. Waxaa kaloo jiray su'aalo la xiriiray dimuqraadiyadda gudaha Ukraine. Wariye ayaa weydiiyey Zelenski: "Doorasho ma qaban doontaa iyadoo la og yahay in muddo xileedkaaga rasmiga u dhammaaday?" Zelenski wuxuu ku jawaabay: "Haa, doorasho waa qaban doonaa," isagoo markaa sheegay waxaa dib u dhigay doorashada inay ahayd sabab la xiriirta dagaalka. Trump oo u muuqda mid markasta xiiseeya wakhti kordhin iyo in wakhti dheer kursiga la jooga ayaa markiiba si deg deg leh hadalka usoo galay, wuxuuna yidhi: "Inta dagaal socdo miyaan la qaban karin doorasho? Aan aragno kadib 3 sano iyo bar haddii uu dhaco dagaal uu Maraykanku ku lug yeesho, markaa doorasho dambe kama jiri doonto Maraykanka. Taasi waa wax wanaagsan," ayuu raaciyey. Hadalka wuxuu muujiyey sida mararka qaar Trump uu uga hadlo arrimo aan la filayn, isagoo isku muujinaya inuusan ka cabsi qabin inuu Maraykanku dagaal wakhti dheer ah galo si uu kursiga ugu sii adkaysto. Dad badan ayaa u arka isbarbardhig uu mar walba Trump naftiisa ku sameeyo Putin, kaas oo ah mid muddo dheer talada haya. Kulanka hogaamiyaasha Yurub, Zelenski iyo Trump, wuxuu lahaa natiijo iyo casharo badan. Marka hore, waxaa cad in Trump uu isku dayayo inuu isu muujiyo ninka keliya ee awooda inuu Putin ku qanciyo xal. Wuxuu isku muujiyaa inuu haysto awood diblomaasiyadeed oo aysan lahayn Yurub iyo NATO. Marka labaad, Zelenski waxaa lagu khasbay inuu isu muujiyo mid diyaar u ah xal, inkastuu ogyahay in shacabkiisa iyo ciidamada Ukraine aysan aqbali karin heshiis kasta oo khariirada wax ka bedelaya islamarkaana dhul Ruushka siinaya. Marka saddexaadna, hogaamiyaasha Yurub waxay la kulmeen xaqiiqo ah in siyaasadda Maraykanka ee dagaalkan aan lagu kalsoonaan karin mar haddii hogaamiyahooda Trump uu u adeegsanayo siyaasadda gudaha iyo ololo doorasho. Waxaa la yaab leh sida kulanku u noqday mid isku dhafan oo ka turjumaya qodobo waaweyn ee siyaasadda caalamka. Dagaalka Ukraine weli wuu socdaa, mustaqbalka NATO, awoodda Ruushka iyo diblomaasiyadda Trump. Inkastoo heshiis cad aan la gaarin, haddana wuxuu muujiyey in dunida ay ku sugan tahay marxalad adag oo u baahan hoggaan iyo go'aan geesnimo leh. Ugu dambayntiina, kulanka Trump, Zelenski, hogaamiyaasha Yurub wuxuu ahaa mid lagu arkay muuqaalo qosol leh, doodo adag oo dhinaca ammaanka iyo fariimo cad oo siyaasadeed. Wuxuu ahaa kulan casharo badan ay dunidu ka baratay in dagaalka Ukraine uusan ku dhammaan doonin hadallo iyo sawirro oo keliya, balse u baahan yahay go'aan adag oo la qaato. Trump wuxuu muujiyey inuu doonayo inuu noqdo ninka xalka keeni kara. Zelenski wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay diblomaasiyad, laakiin uusan dagaalka ka bixi karin. Yurubna waxay muujisay weli inay ku tiirsan tahay Washington, iyadoo Trump uu kulankan u adeegsaday bandhig uu awooddiisa kusoo bandhigayo. Sawirro cajiiba ayaa laga baahiyey oo Aqalka Cad uu si ku talagala warbaahinta u siiyey. Waxaa la arkayay Trump oo kursigiisa Ovalka ku fadhiya, kadibna ay hor fadhiyaan hogaamiyaashii Yurub, kuwaas oo qaarkood gacantooda iyo surku uu isku dheganaa. Waxay ahayd tallaabo uu ku bandhigayay awooddiisa, waxaana kulanka uu dhan ku dhammaaday isagoo ay muuqanaysay inuu Aqalka Cad martigeliyey mid ka mida kulamada ugu yaabka badnaa ee diblomaasiyadda ee sanadkan, taasoo mustaqbalka lagu xusi doono sidii cashar weyn oo ku saabsan sida dagaal weyn looga dhex arki karo riwaayad siyaasadeed, balse halis weyn ku ah malaayiin qof oo naftooda ku waayi kara dagaalka socda.